أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waa cashirkeennii 11aad ee kitaabkeennii Caqiidatu Taxaawiya. Qaala almu'alifu raximahu llah: ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم ونتبرأ من أحد منهم ولا نتبرأ من أحد منهم ونبغض من يبغضهم وبغير الخير يذكرهم ولا نذكرهم إلا بخير وحبهم دين وإيمان وإحسان. Sheekha wuxuu leeyahay: ونحب, annagu waxaan jecel lahay, asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, walaa nufridu, ku xadgudbi mayno, fii xubbi axadin, qof jacaylkiisa ku xadgudbi mayno, oo minhum, asxaabta ka mid ah. Walaa natabara'u, ka beri noqon mayno oo ka dheeraan mayno, min axadin, axad xaggiis oo minhum, asxaabta ka mid ah. Wa nubqidu, waan u caroonaynaa, man, qofkii, yubqiduhum, asxaabta u carooda, wa bikayri alkhayri, khayr kayrkiisna, yadkuruhum, asxaabta ku sheegahaya oo ku xusahaya. Walaa nadkuruhum, asxaabtu annaga xusi mayno, ilaa bikhayrin, khayr mooyaane wax kale ku sheegi mayno. Wa xubuhum, asxaabta jacaylkooda, diinun weeye, waa diin, wa iimaanun weeye, wa ixsaanun weeye. Sheekhu wuxuu leeyahay asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo looga jeedo kuwii nebiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabi waxa weye waa qofkii nebiga la kulma, haddana rumeeya nebiga, haddana weliba intuu nool yahay la kulma, dhulka dushiisana kula kulma, qaabkan la isyaqaano ee lagu yaqaano la kulma wey. Markaan leenahay dhulka dushiisii, waxaa lagu saarayaa ambiyadii habeenka nebiga la dheelmiye la kulantay iyo kuwaasi dee samooyinkay kula kulmeena, waa in lagu wada kulmo dhulkii. Asxaabiga kaasaa la yidhaahdaa, haddana ku dhintay iimaankii asagoo ehlu iimaana dhinta. Marka wuxuu leeyahay asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waan jeclaanaynaa, kuna xadgudbi mayno fii xubbi axadin, qof jacaylkiisa oo asxaabta ka mid ah annagu ku xadgudbi mayno, axadkaasoo asxaabta ka mid ah, sida raafidada ay samaysoo kaleentiya shiicadu, ku xadgudbi mayno buu leeyahay. Walaa natabara'u, ka beri noqon mayno, min axadin, qof oo minhu, asxaabta ka mid ah. Asxaabta kale xigsan mayno oo asxaabu rasuulillaahi hadday mar yihiin mid laga beri noqon ma jirta, kaa mooyaane kuwaasaan jeclay dhihi maysid. Wa nubqidu, waan u caroonaynaa, man, qofkii, yubqiduhum, ayaga u carooda, wa bikayri alkhayri, khayr kayrkiisna, yadkuruhum, ku sheegahaya. Walaa nadkuru, annagu sheegi mayno, hum, asxaabtii, ilaa bikhayrin mooyaane. Wa xubuhum, asxaabta oo la jeclaado, diinun waa diin islaam, wa iimaanun waa iimaan, wa ixsaanun waa ixsaankii. Wa buqduhum, asxaabta oo loo caroodo, kufrun, gaalnimo weeye, wa nifaaqun, munaafiqnimo weeye, wa duqyaanun, qooqid weeye. Sheekhu meeshaani mas'ale wuxuu ka sheegayaa xaq ah, sidii kuwa horeba oo noogu soo sheegay buu nagu baraarujinaya. Wuxuu radinahayaa kuwa asxaabta ku xadgudbay ee jeceelkooda ku xatallaabay, sida raafidada oo kaleento, iyo kuwa asxaabta wax ka sheegay. Waa isla markiinu shiicada un bay labadan arrin bay haysataa, oo xagna ayagaa xad tallaabay oo jaceylka asxaabtay ku xatallaabeen qaar ka mid ah, qaar ka mid ahna way ku xatallaabeenoo way u caroodeenoo way caayeenoo diintayba ka saareenba. Markaad aragtid daan masaladan, waxaad mooddaa hadda waayahan dambana laftigeeda inay soo ifbaxday, oo annagu kolleyta dadkan af Soomaaliga ku hadla dad caqiidada ka wanaagsan bay ahaayeen, asxaabtoo dhanna ka nabadgalaan. Laakiin waayahan dambe waxaad mooddaa taabtaabasho inay iska jirto, bal ee dhardhigasho loo dhardhigtay in asxaabta wax laga sheego ayaa jirta. Asxaabta ahlu sunnuuxu waxay ku ijmaacsan yihiin oo isku raacsan yihiin asxaabtu afdalu alkhalaa'iqi bacda alambiyaa inay tahay. Hadda hadalka culimmadii adeegsanaysa fiiri, oo asxaabta lama kala qaadahayo, Mucaawiye iyo kuwo kale loo kala qaadi mahayo.
Saxaabi waa saxaabi un, ninku magacuu rab ha yeesho. Magaca asxaabta ee qofka nebiga la kulmay ee rumeeyey ee xilliga nebiga joogay kadaagaa ah, waxaa laysku raacsan yahay asxaabtu afdalulkhalaa'iq inay tahay bacda alambiyaa. Martabadoodana waan u tegi doonnaa, qof gaari kara inuusan jirin axadun oo min al awliyaa xataa ka mid ah. Maxaa yeelay nusuusta iyo kitaabkay ku caddahayoo Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waaladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum wa raduu canhu wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Yacnii kuwii hormaray oo muhaajiriinta iyo ansaarta ka mid ah, kuwa hormaray culummadu waa kuwee? Waa la isdhahaa kuwa noocaasa iyo kuwii nebiga raacay radiallaahu canhum. Muxuu qur'aanka caddeeyey? Muhaajiriinta iyo ansaarta iyo kuwii raacay oo ixsaanka ku raacay Ilaahay inuu raadli ka yahay, riddo inay helayaan, ayagana inuu Ilaahay raalli ka yahay. Shahaadada noocaasa marka Ilaahay inuu qof u qiro oo dhaho Ilaahay baa raalli ka ah oo la siiyo waa arrin weyn. Ayaddan waxay caddaynaysaa shubahaadka ay keenaysa shiicada iyo rawaafidada ooy leeyihiin asxaabtu xaaladahooda way isbedbedeli jirtay. Arrintaa wax jira ma aha, walciyaadu billaah. Aayaddu si cadaalad ah waxay u qirtay. Aayaddan markay soo degaysa waxay ka warrantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asxaabta inuu raalli ka yahay, inay ahlu janno yihiin. Ridaha Ilaahay iyo jannada Ilaahayna u sugnaan mayso qof ayna khaatumadiisii wanaagsanayn. Soo maa liman xasunad khaatimatu, qofkaa unbaa helaya ridihii Ilaahay. Ilaahayna muxuu u ballanqaaday? Inuu janno siinayo, inuu raalli ka yahay. Falcibratu marka waxa weeye khawaatimtaa laga fiirin. Asxaabtana Ilaahay wuxuu sheegay inuu raalli ka yahay. Suurtagal ma aha Ilaahay intuu caddeeyo qof inuu raalli ka yahay, jannana u yaboohay, qofka haddana Ilaahay uu og yahay inuuna ku dhimanaynin calaa xaq. Suurtagal baa taas? Suurtagal ma aha. Ilaahay inuu raalli ka yahay buu caddeeyey, inuu jannadiisa siinayo wuu caddeeyey, haddana Ilaahay wuxuu og yahay qofkaa inuun xaq ku dhimanaynin. Qolada hadda shiicada asxaabta dababoodisa odhanaya hebel waa saa kadaa, aayaddan miyay beeninayaan? Laga yaaba inay iskaga tagaanba. Waxa weeye marka asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam qofka caaya waa shay jariime ah oo weyn, lama ogolo. Xadiid Imaamu Tirmidi soo saarayaa wuxuu ahaa: "Allaaha allaaha fii asxaabii, allaaha allaaha fii asxaabii, laa tattakhiduuhum caradan bacdii." War Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo asxaabtayda Ilaahay oga baqa, ha ka dhiganina asxaabta kabdhow meel aad beegsataan mar kastaba. Halbeeggiinna iyo wax ka sheegiddiinna yayna asxaabta noqonin inaad asxaabta la halbeegsado. Faman axabbahum fa bixubbii axabbahum, waman abqadahum fa bibuqdii abqadahum. Qofkii jeclaada aniga jacaylkaygu ku jeclaaday. Saa rag badan baa la noolaa asxaabta, sooma xilligoodii jiray. Waxaana Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Mucaawiye iyo Xasan iyo loo wada sheegaya asxaabta iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo raggan badan ee asxaabta ah, waxay dadka kale oga duwnaadeen waa nebiga daraaddii calayhi salaatu wasalaam. Qofkii jecel marka saas nebigu ku jecel yahay. Qofkii u carooda ha ogaado qof nebiga u caraysan inuu yahay. Waman aadaahum faqad aadaanii, waman aadaanii faqad aada allaaha, waman aada allaaha fa yushiku an yaakhudahu. Qofkii dhibaa anuu idhibay buu nabiga leeyahy alayhi salatu wasalaam. Qofkii aniga idhibana Ilaahay buu dhibay, qofkii Ilaahay dhibana wuu qabanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka asxaabu rasuulillaahi akhyaari waxaa weeye, waxaa la sheegaa oo Tarmadigu laftigiisa soo saaraa: "Idaa ra'aytum aladiina yasubuuna asxaabii faquuluu lacnatullaahi calaa sharikum." Saa ku dhaha qof kuwa asxaabta wax ka sheegay markaad aragtaan, shartiinna Ilaahay dushiisa naxariista ha ka dheereeyo weeye shartiinna. Xadiidka kale waatuu ah: kaana bayna Khaalid bin Waliid iyo wa bayna Cabdiraxmaan bin Cawf shay-un fasabahu Khaalidun. Xoogaa labadaas saxaabi baa isku dhacay, markaasaa Khaalid caytamay. Markaasuu nebigu: "Laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu axada min asxaabii, fa ina axadakum low anfaqa mithla Uxudin dahaban maa adraka mudda axadihim walaa nasiifahu." Waa saas dee, qof gaari kara ma jirto. Qoladan shiicada ayagu la yidhaahdo asxaabu ra'yi wey. Horta hore hadday asxaabu ra'yi yihiinna, Waxay qabaani aalubeytka nebiga sala allahu calayhi wasalam inay owleysan yihiin, oy ku owleysan yihiin khilaafada. Weliba aalubeytka haddana marka lasii wado, Caliy bnu Abi Taalib inuu leeyahay Sayid Cali. Xilligii Sayid Cuthmaan aakhirkiisuu madhabkan shiicigaa soo baxay, wuxuuna barbaaray xilligii Sayid Cali, ayagoo odhanaya waan jecelnahay Sayid Cali. Xataa bar ka mida raafidadu ay dhaheen Cali waa ilaah, oo Sayid Cali arrintaa intuu maqlay oo soo aruurshay uu gubay. Xilligii casrigii Umawiyiintana madaalim badan baa kuwan qabsatay. Calaa kulli xaal, ayagana dadka u hiilinaya iyo intii la arkay xilligii Umawiyiinta xoogaa la dulmiyey qolada Calawiyiinta iyo waxaas, yay heleen dad badan oo taageera. Mabaadi bay leeyihiin, mabaadidooda ay isku waafaqsan yihiin. Almabaadi alcaama jirto lishiica, qodobo iyo bunuud ay isku raacsan yihiin shiicada ah. Waxaa ka mid ah ana alimaamata laysat min almasaalix alcaama allatii tufawadu ilaa nadri alumma. Madaxweynimaha islaamka iyo maamulka islaamka wax shacabka loo bandhigi ma aha, waa rugnun min arkaani diin wa qaacidatu lislaam weyay leeyihiin. Nebiga mana bannaano nebiga inuu halmaamo dadka madaxda u ah, waa inuu sheego, bal waxaa waajib ah tacyiinu limaami lahum. Nebigu waa inuu madaxda am sheego, hebel baa madaxa waa inuu dhaho. Madaxweynaha markaa islaamka qabta yakuunu macsuuman min alkabaa'ir waasaqaa'ir, dembiyaasha waaweyn iyo dembiyaasha yararka ahba wuu ka dhowrsanaanayaa. Waxay kaloo leeyihiin rasuulka wuxuu markaa cayinay, maadaama waajib ay ku hayd inuu madaxweynaha cayino, Sayid Cali buu sheegay. Nusuus ay markaa ayagu soo garanayaan oo sharcigaan asal ku lahayn oo ahlulxadiidka waxaasoo dhanba ayna dhag jalaq ayna u siinin ayay meelaha keensadaan. Waxaa ka mid ah fikratul wasiya, fikradan ay dhahaan oo risaaladan wasiyada ay qoraan oo Sayid Cali wasiga ay ku magacaabaan midkii loo dardaarmay ah. Waxay leeyihiin imaamun binasi weeye laa bilintikhaab, Calina wuxuu u dardaarmay dad ka dambeeya. Waxay kaloo aaminsan yihiin Sayid Cali afdalu lkhalqi fi dunya walaakhira bacda rasuulilah inuu yahay. Qofkii Sayid Cali la collaytamaa Ilaahay buu la collaytamay, saasay aaminsan yihiin. Waxyaalaha lambarka afaraad ay isku raacsan yihiin waxaa ka mid a waxa la dhaho tuqyada. Macnaha tuqyadan waxaa weeye qofka cirdigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa iyo waa inuu daahiriyo waxa asaga ka muuqda, waxa u qarsoon wax khilaafsan waa inuu daahiriyo. Kitmaan iyo mudaaraad waa inuu la imaado. Oo waxay dhahaan laa diina liman laa tuqiyata lah, qofkaan is ilaalin aan lahayn oon beenta yacni waxa u qarsoon aan bannaanka hadduu qofka soo dhigo, qofkaas waxay leeyihin wax diin oo leeyahay ma aha. Saa liajligeed baa shiicada haddana soo gashay aan fahmi la'nahayoo wadaadkii aad taqaano hebel hebel ah oo hebel ah oo in ama sheekh hebel ama in hebel kadaa ah yaadihii xaggee shiici ka yahay, hadda wixiiso dhanna wuu qarsanaya, wax kaleetana wuu kuu daahirinaya. Mabaadidooda waxaa ka mid a imaamku wuxuu og yahay daahirka iyo baatinkaba, waxa qarsoon iyo waxa muuqda buu og yahay. Waxyaalahaas waxyaalaha ay aaminsan yihiin baa ka mid ah. Waxayna ku daba joogaan fikirka noocan ah Cabdulaahi binu Saba iyo balaayay daba taagan yahuud. Shiicadu waxaa la leeyahay hal darajo ma aha, shiicadu calaa darajatin waaxida ma aha. Kuwo waxaa ka mid a muqaali oo xadgudbay iyo kuwo dhexdhexaystay baa ka mid ah. Kuwa dhexdhexaystay Sayid Cali ba waxay ka fadileen asxaabta kale bes min kayri takfiirin liaxadin. Qof asxaabta ah iyagoon dhehaynin hebel waa gaal bay leeyihin, lakiin Sayid Cali waa fadli badan bay leeyihin. Kuwa laakiin mutadarifuunta ayay waxay leeyihiin way xadgudbeen ilaa ay adigu qaarkood baa sii xadgudbo, waa qolada sheegataa ilaahayba inuu Cali ku dhex jiro, saas weeye. Waxay dhahaan ruux kasta, ruux madaxweyne kasta, imaam kasta ruuxdiisa Ilaahay baa ku dhex jira, tantaqilu ila alimaami aladii yaliih, madaxweynaha ku sii xigay isii guuri, saasay u guuraysaa. Waxaasay aaminsan yihiin. Sida xaqaadu waxaa weeye tashyiicu qof kasta oo doonaya diinta inuu dhibo, cadaawad iyo xiqdi diinta qofka raba inuu keeno, yahuudda tacaaliimteeda iyo nasaarada iyo kirishtanka inuu soo gudbiyo majuusiga, meesha uu soo fuulo oo u soo maro waxaa weeye ashiica. Waa laisla ogyahay taas, waa saa. Xataa dhinac kasta waxaan dhan waxayna ka dhigtaan daah iyo boorka waxaa ugu qoran xubbiga nebiga iyo aalubeytka, xubbiga aalubeytka saasaa ugu qoran. Boorkaas hoostiisa waxay ku dejinayaan oo ku samaynayaan wax kastoy ahwaadooda iyo naftooda ay damacdo. Madhabka marka shiiciga ah silsiladooda taxan ayagaa samaystay, silsilad bay leeyihiin. Silsiladda ay leeyihiin ha u qaadan nimankaa silsiladda ku jiraa shiicaha ma ah, oo Sayid Cali baa ugu horreeya silsiladda ay samaysteen.
Sayid Cali shiica ma ahayn. Sayid Cali bay ka bilaabayaanoo Xasan bay ku xijinayaanoo Xuseen bay ku xijinayaanoo Maxamed ibnu Xaniifa, Cabdulmuxsin, Cali Zaynulcaabidiin, Abu Haashim, Ibraahim, Idriis, Maxamed Yaxya, Maxamedulbaaqir, Zayd, Jacfar Saadiq. Markaas haddana Jacfar Saadiq bay kasii farcamaanoo imaamiyada iyo ithnaa cashariyada iyo ismaaciiliyada iyo halkaasay kasii baxaan. Oo ismaaciiliyadu waa martabadooda waxaa weeye Ismaaciil, Cabdul Afdax, Muxamed, Axmed, Cabdullaahi, Axmed, Xusein, Cabdullaahi Almahdi. Waa Faatimiyiinta nimanka la ninka hogaamin jiray wey. Kuwa kaleento haddana martabad kaleentaa bilaabato Muuse Alkaadimi, Maxamed Cali Rida, Maxameduljawaad, Calilhaadi, Xasanulcaskari, Maxamedulmahdi. Waxay leeyihin Maxamedulmahdigaas wuu qarsooday oo waaba la waayey oo 260kii hijrigaa la waayey bay leeyihin. Silsilad noocaasay aaminsan yihiin ayagu, laakiin nimankaas ehlullaahi bay ahaayeenoo waxaan ayaga ay silsilada u samaysteen Sayid Cali iyo Xuseen iyo waa silsila ayaga iskaga samaysteen. Marka Zaydiyada waxay dhahaan culummadu ugu dhow firiqda shiicada oo Zayd binu Cali ninka la yidhaahdo ayay ku abtirsadaan, ahlu sunnahina ugu dhow yihiin baa la dhahay oo mabaadidooda kuwaas. Calaa kulli xaal waxaa weeye si kastoy tahayba nimankaa shiicada ah in la barto meelahay asxaabta ka soo galaan. Abubakar iyo Cumar iyo meelay ka weerarayaan baa jirta. Oo Abubakar waxay leeyihiin xadiidkii Muslimka soo saarayo macno khaladay ka fahmeen oo odhanayay Abubakar iyo Faatimo ayagoon isla hadlin bay kala dhinteen, halkaasay ka soo gelahayaan, dagaalka ka soo bilaabahayaan. Sayid Cumar waxay ka soo bilaabayaan waraaqadii markuu rasuulka xanuunsanaa yidhi hala qoro, Cumar waatuu yidhi iska daaya, nabigu wuu xanuunsan yahay, asna halkaasay ka soo gelayaan. Sayid Cuthmaan waxay ka soo gelayaan meelo badan, yacni haddaan in badan bay culummadu idiin sheegtaa waan u malaynayaa. Sayid Cuthmaan waxay ka soo gelayaan dagaalkii Beder buu ka maqnaa, Beecatu Ridwaanna wuu ka maqnaa, meelahaasay ka soo gelayaan. Calaa kulli xaal waxyaalahaasoo dhan inay waxay rabtaa baxthi lagu sameeyey iyo baarid, culummadana ay dadka aad oga digaan. Arrinta hadda way badatay. Waxay kaloo ka faa'iidaystaan khilaafkii asxaabta dhex dhacay madhabka sunniga ayagoo ka leexanaya. Culummada sunniga ah mar kastaba waxaa tarbiye ahayd inay nagu tarbiyeeyeen ahlu sunnuhu, Ilaah u naxariisto wixii dhintay, wixii nool Allah xifdiyo, in aan baabkaa la gelin. Culummada waxaa la isku tarbiyeeyey inaan la taabanin dagaalkii asxaabta iyo fitantii dhex martay, maxaa yeelay kulligood Ilaahay baa ammaanay oo ammaan dul dejiyey. Marka inaad dhex booddo, dhex dabaalatid, dhibka jiraa wuxuu yahayba dhallinyaradiiba hadda dhex dabaalanayso, mid kasta wuu ka hadlayaa asxaabtii dagaalkooda iyo wixii dhex maray. Baa culimmadu waxay dhihi jireen in laga sheekeeyo oo la isku mashquuliya ma aha, oo asxaabtii iyo say wax u dhaceen iyo qasawaadkoodii iyo Sifiin iyo qaswatuljamal iyo waxyaalahaasoo dhan in la dhex galo ma aha dagaaladii dhex maray. Fa kulluhum athna alilaahu calayhimu wa athnaa rasuulullaahi aydan wa akada, falaa takun cabdan raafidiyan tacadiya, faweylun wa weylun fi lwaraa liman ictadaa, faxubu jamiici alaali waasaxbi madhabi qadan bihim arjuu annaciima almu'abada, wanaskutu can xarbi asaxaabati faaladii jaraa baynahum kaana ijtihaadan mujarada, waqad saxa fi lakhbaari ana qatiilahum wa qaatilahum fi jannati alkhuldi khullida, fahada ictiqaadu shaaficiyi imaamina wamalikin wanucmaani aydan waaxmeda, faman yactaqidhu kullahu fahuwa mu'minun waman zaaqa canhu qad daqaa watamarada. Soo maaragtid, daxaawiyadii bay iswaafaqsan yihiin, waa shaybaaniyadii, caqiidadii shaybaaniga baa saa ku leh. Marka waatay culummada kusoo tarbiyeynayeen dhallinyarada yarta ah. Wasaabiquuna fadluhum nasan curif, haadaa wa fii tacyiinihim qad ukhtulif, wa awil tashaajura aladii warad in khudta fiihi wajtanib daa alxasad. Jawhariyadan ayadana saasuu odhan jiray Ibraahim Laqaanigu. Marka lama ogolo lacnad iyo wax in lagu tuuro, waxyaalahaasoo dhan adigu aakharana hadda ku anfici mahayaan. Xataa Yaziid bin Mucaawiya culimadu atay odhan jireen bedul amaalkii aan miyuu ahaa beytkii: walam yalcaan yaziidan bacda mowtin siwa almikhaari fi liqraa'i qaalin. Ya asagaa xataa bay leeyihiin nin un xadgudbay oo warka inuu badiyo rabo unbaa lacnada haya. Marka shiicada zamankan soo gudbaysay Geeska Afrika dhex dabaalanaysa.
Asxaabu rasuulillahi yay nagu dirin adiladaas iyo culummadeenna hore caqaa'idkay nagu barbaariyaan aan haysanno. Sheekhana waaka waa salafi ma dhihin. Bal fiiri, sheekh miyuu asxaabta kala qaaday? Intii dagaal hebel gashay iyo asxaabta intaas iyo inta aalubeytkaan jeclaanayna inta kale hala tuura iyo waxa miyuu yidhi? May, wuxuu yidhi: wa nuxibu asxaaba rasuulillaahi waka wa nubqidu man yubqiduhum. Soo ma aragtid? Wa buqduhum kufrun wa nifaaqun wa duqyaanun. Kade saasay caqiidatu salaf tahay. Culimmadeena kitaabtaasi lagu barbaarisay. Waqtiga waa yaryahay, laakiin shiicada dadka waayahan waa nagu soo farabaxsadeen. Waayo, allahuma salli calaa zayni lwujuud. Wa nuhbitu, waxaan sugaynaa, alkhilaafata, khilaafadii, bacda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, ugu horrayn, liabibakrin baan u sugaynaa asidiiqi. Yacni nebiga gadaashii islaamka waxaa madaxnimadaan u sugaynaa Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu. Tafdiilan lahu, wa nufadilu, waan sare marsiinaynaa Abubakar. Tafdiilan, sare marsiin baan lahu liabibakar aan sare marsiinaynaa, iyo wa taqdiiman, horumarin, calaa jamiici alummati, ummadoo dhan baa laga hormarinaya. Abubakar waa bacda rasuulillaahi buu khilaafada leeyahay, wax kaleh ma jirto. Tafadul iyo taqdiim baan u haynaa wey. Humma intaa ka bacdi licumara bna Alkhataabi. Humma intaa ka bacdi nuhbitu, waan sugaynaa khilaafadii, licumara bna Alkhadaab, Cumar binu Khadaab baan u sugaynaa radia allaahu canhu. Humma markaas Sayid Cumar baan ku xijinaynaa wey. Kuwan shiicada hadda ayagu waxaa ma ogola Abubakar iyo Cumar iyo waxaasoo dhan ka tage. Humma licuhmaana, Cuthmaan baan ku xijinaynaa radia allaahu canhu. Humma licaliyin baan u sugaynaa, Caliy bna Abi Daalib radia allaahu canhu. Wa hum kuwani alkhulafaa'u, khulafadii weeye. Kuwani waa khulafadii alraashiduuna ee hanuuninayay, wala'immatu, madaxdii weeye, almuhtaduuna ee hanuunsanaa. Ayaga hanuunsan weeye. Yacni macnaha waxaa weeye khilaafadu raashidadaa afartaas. Inkastoo culimmadu leeyahay Xasanna waa soo gelayaa iyo Cumar binu Cabdicasiis iyo qaarkood ay leeyihiin inta yartuu Xasan hayay 6 bilood iyo wax saas, kuwanna waa soo Cumar binu Cabdicasiisna waa soo gelayaa qaar baa yidhi, laakiin khilaafadu intaa inay ku kooban tahay in kale, afartaasaa khulafaa raashidiin loo yaqaanaa wey. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala: wa ina alcasharata, 10kii, aladiina kuwaasoo sammaahum u magacaabay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wa basharahum oo ugu bishaareeyey biljannati, nashhadu, waxaan u qiraynaa, lahum 10kaasi, biljannati baan u qiraynaa. 10kii rasuulka jannada oo ugu bishaareeye annagana jannaan u qiraynaa. Calaa maa iladii kii dushiisaan ugu qiraynaa shahida lahum ayaga uu qiray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Yacni 10kii saxaabi ee nebiga calayhi salaatu wasalaam jannada uu qiray annagana waan u qiraynaa wey. Wa qowluhu, nebiga qowlkiisa, alxaqu waa xaq. Wa hum 10kaasi Abuubakrin weeye, wa Cumaru weeye, wa Cuthmaanu weeye, wa Caliyun weeye, wa Talxatu weeye, wa Zubayr weeye, wa Sacdun iyo wa Saciidun weeye, Sacdu bnu Abi Waqaas iyo Saciid binu Zayd, wa Cabduraxmaanu bnu Cawfin weeye, wa Abuu Cubaydata bnu Ljarax weeye. Wa huwa Abuu Cubayda wuxuu gaar la yahay oo lagu sheegay, wa huwa Abuu Cubayde amiinu haadihi, tan amiinkeeda weeye, taasoo al ummati ee ummadda ah. Radia allaahu, ilaahay ha raadi noqdo, canhum ayaga xaggooda, ajmaciina dhammaantood. Waka markuu leeyahay walaa nadkuruhum ilaa khayr, saas u jeeda, ilaah ka raadi noqdo. Waman axsana, qofkii hagaajiya, alqowla, oraahda, fii asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay asxaabtiisa dhexdooda qofkii hadalka ku hagaajiya, wa aswaajihi, ee nebiga xaasaskiisa, aswaajkaasoo addaahiraati ee daahirka ahaa, min kulli danasin, wasaq kastoo shiico sheegaysa ay daahir ka yihiin, iyo wa durriyaati, nebiga carruurtiisii, durriyaadkaasoo almuqadasiina la dahiray, min kulli rijsin, qurun dhammaantii laga dahiray, faqad beri'a, qofka wuu beri noqday, min annifaaqi wuu ka beri noqday wey. Qofkii aswaaj asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xaasaska nebiga ay daahiraadka ah wax kastaba qofkii ku sheegaa khayr owlaadda nebiga carruurtiisa wa durriyaatihi, carruurta nebiga, qofkaasi wallee faqad beri'a min annifaaqi. Soo ma aragtid? Waa saa weeye. Haddaad laakiin dhex boodda asxaabta nebiga, qoladan shiicada waxaa lu leey markay xajinahayaan oo keento iyo oy nebiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisa oo dhinaca Abubakar xaggiisaas ay saas candhuuf yar bay intay saa iskaga fiiriyaan hareeraha tuf bay ku tufayaan baa lagu leeyahay.
Oo ninkay saa u galayaan waa Abubakar. Haddee heerku nebiga ka joogan la ogyahay calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar, waa la isku imaan doonaa, warba waa caddaan doonaaba, warba waa iska caddaan doonaa. Qaala almu'alifu raximahu llaahu tacaala, Abubakar in la xagxagto ninkaad aragteene diintoo dhanba udubdhexaadka u ah, waxay ka mid tahay awliyada ilahay in la imtixaamaya ku tusinaysaa. Wa culamaa'u salafi, salafka culamadiisu, salafkaasoo min asaabiqiina kuwii hormaray ka mid ah, iyo waman duul bacdahum salafkaa ka dambeeyo min attaabiciina ah, ahlul khayri, kuwa ahlu khayr wey. Culamaa'u salaf iyo kuwii ka dambeeyey ee taabiciinta ah ee wanaagga ku raacay, min attaabiciina fi salaaxi waataqwaa ku raacay, ahlul khayri wey. Wal athari, wa ahlul athari, axaadiista ehelkeedii wey. Wa ahlulfiqi, fiqiga ehelkiisi wey. Iyo wanadari fii mad laa yadkuruuna, culammada ma sheegaan, ilaa biljamiili, wanaag mooyaane wax kale ku sheegaan kuma sheegaan. Radia allaahu canhum, yacni culummada markay sheegayaan asxaabtii iyo salafkii wax kale kuma sheegaan ilaa biljamiili, wax wanaagsan mooyaane. Radia allaahu canhum, raxmatullaahi calayhim, soo arag say ugu ducaynayaan. Waman dakarahum, salafkaa qofkii ku sheegaa bisuu'in, xumaan, fa huwa qofkaasi calaa kayri sabiili, dhabbihii wanaagsanaa kayrkii buu ku sugan yahay, qardajeex buu ku sugan yahay wey. Qaala almu'alifu raximahu llah: walaa nufadilu, ma sare marsiinayna, axaddan qof oo min alawliyaa'i ka mid ah calaa axadin oo min alambiyaa'i ka mid ah calayhim dushooda assalaamu ha aatee. Wa naquulu, waxaaba leenahayba nebiyun, nebi, nebigoo waaxidun keli ah baa afdalu ka fadli badan min jamiici alawliyaa'i, awliyadoo dhan ba hal nebiyaa ka fadli badan baan leenahay. Meeshan wuxuu ku radinaya niman karaamiye la yidhaahdo. Karaamiyada iyagu waxay leeyihiin owliyada Ilaahay baa qaarkeed ka fadli badan ambiyada. Hadalkaa xabeed kama jiro, hadalkaasi hadal la aqbalaya ma aha. Xadiidka waxay soo qaadanayaan kuwo waxaa jira manaabir aakhiro fuulfuulayo la odhanayo kuwaasi laysuu bishuhadaa walaa ambiye ma aha, shuhadana ma aha. Xadiidkaa dadkaas waa fadli waa leeyihin, Ilaahay baa xurmeeyey, laakiin ambiyada ma gaari karaan iyo owliyada Ilaahay. Macnahaasa loo jeedaa wey owliyada Ilaahay. Wa numinu, waxaan rumaynaynaa, bimaa shaygii jaa imaaday oo min karaamaatihim, owliyada karaamaadkoodii ah, oo wasaxa ansaxay, can ithiqaati, kuwa lagu kalsoon yahay xaggooda, min riwaayaatihim, riwaayaadkooda xaggooda. Yacni wixii riwaayaadkooda xaggooda ka ansaxay ee ka soo arooray waa rumaynaynaa oo karaamo ah. Dad quban hadday sheegaan karaamadu waa la rumayni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamaatul awliyaa waa owliyada lagu sheegay, waa mu'miniinte oo mustaqiimiinta oo daacada Ilaahay ku toosan, waa in la rumeeyo. Karaamaduna waa amrun khaariq lilcaadati wey. Karaamaadkaa waan rumaynaynaa Ilaahay uu siiyey wey. Maryamo laga soo bilaabo, Maryamay u dhacday oo Nebi Ciise hooyadiisa, iyadoo ambiyana aan ahayn ee owliyada ka mid ah, Nabiyullaahi Zakariya soo koriyo, waatay mar kastaba ugu imaanayay quud kala duwan iyo raashiin min cindi Rabbii. Markuu xagee kaaga ahaaday? Rabbiga agtiisa. Inta karaama asxaabi rasuulilaahi ka dhacday ama culammadii ka dambaysana laa xasra walaa cadada wey, wax soo koobi kara ma jirto. Waxaa ka mid ah Abubakar baa yidhi Caaisho ku yidhi, adiga iyo labadaada walaalaha ee gabdhaha ah yaa iskale xoolahaas? Markaasay tidhi, Asma waaban arkaayo, midda kale aaway? Markaasuu yuu yidhi Abubakar, ilmaha uurka ku jira waa gabadhe, saa ogow buu yidhi, gabadhaasaa idinla le buu yidhi. Yacni wixii uurka ku jiray waa karaamaa la odhanaya Abubakar inuu ka warbixiyo. Inta la sheegay Sayid Cumar iyana haddee waa iska fara badan tahay. Marka dib ugu laabo baabulkaraamaadka, ha isku diidin, madaxa gilgilin, wixii saxan weeye, laakiin oo si war xaqiiqa oo soo arooray haddii la helo wey. Wa numinu, waan rumaynaynaa, bimaa jaa wixii imaaday oo min karaamaatihim, karaamaadkoodii oo wasaxa ansaxay, can ithiqaati, kuwa hiqaada ah, min riwaayaatihim, rooyinkooda xaggooda ka ansaxay. Wa numinu biashraadi saacati. Subxaana Allah wabixamdi, astaqfir Allah.